Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa safar aan horey loo sii shaacinin islamarkaasina laga qariyey sida la sheegay madaxda Villa Soomaaliya waxa uu ku tegey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Hobyo waxaa shir uu uga socdaa muddo dheer beesha Habargidir oo iyaku sida la sheegay ka arrinsanaya arrimo badan oo dhexdooda ah iyo kuwo ay sheegeen inay masiiri u yihiin Soomaaliya. Safarkani uu ku tegey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu qayb kaga noqonayo xubnaha halkaasi shirka kaga qaybgalaya, iyadoona sidoo kale la tilmaamay in uu qayb ka noqon doono go'aamo laga qaadan doono shirkaasi iyo ugu dambeyn natiijooyinka laga soo saari doono oo la sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ku yeelan doono arrintaasi lug iyo saameyn aada u weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan la ogeysiinin safarkiisan, waxaana la sheegay inay aad kaga caraysan yihiin in Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sida ay qabto dowladda federaalka iyada u hoggaansan wareejiyeyna wilaayadiis iyo hogaamineed ee maamulka Galmuduguna gacan geliyey wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tago magaalada Hobyo oo shirka ka socda ay si weyn uga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, lana sheegay inay ku howlan tahay burburintiisa. Warar hoose waxay sheegayaan in ujeedkii halkaasi uu u tegey madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ay qayb ka ahayd sidii shirkaasi loo fashilin lahaa, iyadoona la sheegay inay adeegsanaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsi badan ayay ka qabaan xubnaha halkaasi ku shiraya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu yahay mid loo soo adeegsaday burburinta shirkooda. Difaacyo adag ayaana la sheegaya in ay kasii xirateen in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan kala dhantaalinin xubnaha shirka uga socdo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee Habargidir, doonayaan in go'aan mid ay qaataan, islamarkaasina waxaa la tilmaamay in hal gudi oo ay ku midaysan yihiin ay yeelan doonaan, kuwaasi oo u qaabila una go'aamiya arrimahooda masiiriga ee Soomaaliya. Si kastaba, Axmed Ducaale lama oga ujeedka uu la hortagi doono xubnaha ku shiraya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee Habargidir iyo sidoo kale ujeedadiisa dhabta ah. Waxa uuse isagu sheegay in halkaasi uu tegay inuu shirkaasi qayb ka noqdo.